Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada wararka inaad ku daawan doontaan nacaw waxa ugu waaweyn: munaasabad lagu dhiirigelin arday baratay maadooyin kala duwan oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulada Galmudug iyo Puntland oo ku dhawaaqay dagaalka dhinaca Al-Shabaab oo laga fulin doono deegaanada maamuladaasi ay ka arrimiyaan. Wakiilka gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo kulan la qaatay guddiga doorashooyinka. Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Puntland oo dalaacsiiyey saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Qaybta ugu dambeysa warkeenana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan sheeko xiiso badan oo ku aadan nin meydka hooyadii muddo sanad ah ku hayay guri si cayrta u qorneed hooyadii uu isagu u qaato. Khabaraadka dibadda ee warka caalamka Hiiraanweyn waxaad ku daawan doontaan duulimaadada tooska ah oo maanta dib ugu bilowday caasimada wadanka Afghanistan ee Kaabul.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, intaas soo daawatan waxay ahayn qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraanweyn. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Warbixintan socota uu inuu eegi doono waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiri waxa uu kaga hadlayaa munaasabad isugu jirtay qalinjibin iyo dhiirigelin loo sameeyey arday baratay maadooyin kala duwan oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayaan ku dhowaad 100 arday oo ka baxday iskuulka hoose dhexe ee Somali International, islamarkaana lagu xusiyey sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay aasaaskii iskuulka, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ardayda qalinjibinaysa ayaa waxa ay dhammeeyeen barashada kombiyuutarka, caafimaadka, carabiga iyo fagaara ka hadalka, waxaana sidoo kale lagu dhiirigelinayay ardayda iskuulka u gashay imtixaanka dowladda ee dugsiga dhexe, kuwaas oo guulo kasoo hooyey. Munaasabadda waxaa ka qayb galay macalimiin, maamulayaal, waalidiin iyo ardada wax ka barata xarumaha kala duwan ee iskuulada Somali International. Qaar ka mid a marti sharafkii munaasabadda ka qayb galay oo isugu jiray macalimiin iyo maamulayaal iyo waalidiin ayaa si wadajir ugu hambaliyey maamulka iskuulka Somali International School iyo ardada maanta qalinjibinaysa, waxaana ay sheegeen iskuulka Somali International uu lafdhabar u yahay soo saarista waxbarashada caruurta, diini iyo maadi labadaba.
Waxaan la qaybsanaynaa guusha ay gaareen iyo farxadda ay ku sugan yihiin ayaan rabnaa inaan la qaybsanno, anigoo ku hadlayo magaca madarasada Almacruuf, kana mida macallimiinta madarasada Almacruuf. Waxaan rabaa inaan la qaybsanno farxadda ay gaareen ardayda qalinka jibisay iskuulka ee Soomaaliya International. Marka waxa waaye farxaddaas weyniga badanna ayaan la qaybsanaynaa. Waxaana markhaati ka nahay inay juhdi badan ayaga ardada iyo macallimiinta iyo maamulka iskuulka dhammaantoodba ay soo bixiyeen, taas oo maanta miradhalkiisu og yahay in la gaaro guushan iyo quruxdan iyo wanaaggan faraha badanna meeshaan lagu soo gaaro. Runtii waxbarashada sharafta ay leedahay iyo wanaagga qof kasta wuu og yahay oo asugu wacoon nasiib ku leh. Qof kastaoo nasiib ku yeeshay waxbarashada wuu ogaa karaa qiimaha iyo sharafta ay leedahay.
Ugu horeyntii, ardada maantay qalin bedelanayso oo boorka sida ku xusan ah dufcadii toddobaad ee iskuulka Somali International iyo kuwa ka qalin jibinaya maadooyinka qaybahooda kala duwan sida kombyuutarka iyo fagaara ka hadalka iyo maadada caafimaadka, waxaan leenahay dadaalka aad soo bixiseen waad ka miro dhaliseen. Waxaa laydinka rabaa insha Allahu tacaala inaad bulshadiina wax uga bedeshaan. Ardada baratay maadada caafimaadka, waxaa laydinka rabaa insha Allahu tacaala inaad bulshadiina waxaad barateen wax ugu qabataan oo wax uga bedeshaan. Cilmiga sidiisaba jahligii La qabay iyo baahidii loo qabay hadduuna bedelin, wax faa'iidaa sooma kordhinayo. Laakiin haddii baahidii loo qabay iyo jahligii meeshaas ka jiray iyo dhibaatadii ka jirtay haddii looga baxo, cilmigaas waa cilmi lagu faa'iiday.
Waan ku ammaanayaa maamulka guud ee iskuulka Somalia International, Alsayid Ustaad Muxudiin Maxamed Xirsi, oo ah runtii macalin aad in badan iisoo garab qabtay waayahayga waxbarashada, sida wanaagsan uu u soo saaray ardadan qiimaha badan asaageena. Shalay annaga halkan anagoo ka qalin jibinayo ayaa saan oo kale leyla mashxaray ee lee soo dhaweynay, leegu hambaleynay. Aad baan ugu faraxsanay taa bedelkeeda in halkan ugu hambaliya arday walaalahay ay ka qalin jabinaysay dhowr maado, iyo sidoo kale sanad guurida iskuulka oo iyana iga mudan inaan hambaliyeeyo, maadaama aan ogaa bilowgii iskuulka ilaa haatan. Insha Allahu asoo jaamacadan iyo secondary ahna waan rajaynaya inaan gaaro haddii uu sarrey saamaxo.
Arday dhammaysatay maadooyin kala duwan, runtii farxad bay ii tahay inaan kasoo qayb galo. Marka waxaan u mahad celinaya, waxaan leeyahay nidaamka quruxda badan iyo wanaaggaas quruxda badan waxay ku ahaatay maamulka Somalia International Institute, macadka Somalia International. Nidaamkiisa ayuu ku imaanayaa iyo dadaal buu ku imaanayaa, leanna qofku iskama soo bixi karo. Marka waxbarashada ayada ayaa laidin gelinaya, idinkana waxaa laidinka rabaa inaad kasoo dhalaashaan. Ixtiraamkii baa laydinka rabaa macallimiinta, waxaa laydinka rabaa ixtiraamkii bulshada. Yaan maanta kadib arday waxbartay yaan laga maqlin erayo khaldan. Yani ereyada khaldan waxaa lagu yaqaanaa dadka jaahiliinta, wax inuu salaadii ka taga iyo waxyaabaha ficilada oon fiicneen oo bad actionska la yidhahdo yaa lagu yaqaanaa. Waxaa lagu yaqaanaa dadka aan wax baranin. Marka innaga dad aan wax baranin inaan noqono lama rabo. Mar haddaan wax baranin, waxaa laynaga rabaa waajibaadkii laynaga rabay inaan soo saarno. Waxaan rabaa inaan xuso, waxaa ku jira ardada qalin jebinaysa arday caafimaad. Caafimaadka waa shay asaasi ah oo qofka bini aadamka asagana qayb ka mid a lafdhabarta. Yani waxbarashada markii la dhahayo, qolo waxay ka soo baxeen public speaking, qolo waxay ka baxeen Ingiriiska, qolo waxay ka baxeen luqadda Ingiriiska ay barteen, qolo laleeyahay caafimaadkay barteen. Nin walba dhinacii loogu talagalee noloshan uu ka qaban lahaa baa la rabaa inuu ka qabto.
Waxaa kale aan dhiirigelinayaa welito maamaan ama xigmad hore aan u maqlo oo ahayd "One book and one pen can change the world." That's true. Qof walbana waa ogyahay taas. Xaqiiqda ayaa waxa ay tahay, maanta aan joogno waa maalin adag, berri ayaa ka sii adag, maalin maalinba maalin ka sii dambaysana waa maalin qurux badan. Waa haddii aan gaarno, dadaalna waa inaan bixinaa.
Qaar ka mid ah ardaydii maanta ka qalin bedelatay iskuulka Somali International ayaa munaasabadda kusoo bandhigay waxyaabihii ay barteen.
لذا أطلب منكم في هذه الدقائق المستقبلة أن تعيروني بآذانكم وقلوبكم معا كي نستفيد جميعا. ومما لا شك أن العربية لغة كغيرها من اللغات الأخرى، غير أنها تمتاز منها بمميزات جمة.
Haddii aad wax barto, istaadu su-aasha waa qaanamaada dhihi karin ee dhammaantiin waxaad uga dhiiri karayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaadba in aad maadadan xoogga saartaan, aan waxbarashada ku wada dadaalno. Aad iyo aad iyo unmaasiya dhammaan inta soo agaasinta xirfadda qiimaha badan.
Dhammaan waxaan idinku martigelin, waxaan idinku dhiirigelinayaa xiiseeyaasha iyo akhriistayaasha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo dhegaystayaashaba maadadan public of speaking inay tahay maado aad u qiimo badan. Waxaana nasiib u yeeshay qofkii barto. Waxaana si aad ugu dhiirigelinayaa kuwii hore usoo bartay iyo kuwa hadda bartayba inay maadadani si aad ugu dadaalaan.
Maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland ayaa waxay ku heshiiyeen inay bilaabaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab oo laga sameynayo deegaanada ay labadaasi maamuli ka arrimayaan. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Kulan loogaga hadlayay amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada ku nool. Guddoomiyaasha gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland ayaa waxay sheegeen in xilligan dadka ku nool gobolka Mudug ay ku gudbeen waqtigii ay cabsi gelin jireen Al-Shabaab.
Waxba ka jirin maanta Gaalkacyo, aniga ma aaminsani Shabaab dambe inay kusoo noqonayaan.
Waa ka xoroobeen, dadkeediina waa garteen. Aad waxaan ugu farxay maalin mudaharaad ka dhacay Gaalkacyo Galmudug iyo mudaharaad ka dhacay Wasil. Mudaharaadku wuxuu muujinayaa dadku kuma rabaan weeye. Markaad social media eegtana dadku maba rabaan, laakiin waa ka baqi jireen. Hadda gankii baa ka kacay baqdintii, dadkii geesiyaal bay noqdeen, reer Mudugoodii rasmiga ahaa bay ku soo noqdeen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa iyadana colaaddii qaabdarrada ahayd oo maalin dhoweyd baan wasiirka Falagley uga sheekaynaya xilligay bilaabatay iyo sababtii loo bilaabay. Annagoo taagan bilaabatay oo nool, annagoo taaganna dhammaatay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Oo maanta dadka iyagii ayaan kala soconayn oo mid isku yihiin oo ay naf iyo maal iyo dhiig bayna isla baxshaan rabaan. Marka horta waxaanu joognaa shaqadaasna annagu ma aanu qaban. Wax badan baan dadka u sheegay, Ilaahay baa qabtoo loogu abaalgudahayaa. Annaga Allah nagu sharfay inaan xilliga goobjoog ka ahaano, dalka mas'uuliyiin ka ahaano, laakiin sidii wax u dhaceen anugu buug baa ka qori doonaa, laakiin waxa weeye waa mucjiso Ilaahay bay ahayd.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dalacsiin uu sameeyey qaar ka mid ah saraakiisha ammaanka ee maamulkiisa. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdimajiid Aweesxaaq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay ciidamadii iyo sidoo kale mas'uuliyiintii kale ee ka qayb qaatay nabadgelyada gobolka Muduga. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee ka qabsoontay gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca amniga. Wuxuu Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, dallacsiiyey ciidamadii ka shaqeeyey nabadgelyada gobolka Mudug, isagoo sidoo kalena abaalmarino guddoonsiiyey guddoomiyaha gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo. Gobolka Mudug ayaa waxaa ku yimid isbeddel weyn oo dhinaca amniga iyo horumarka ah tan iyo markii maamulka Puntland ay ka fulisay howlgalla amniga lagu sugayo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa faray allaamaha amniga gobolka Mudug in halkaasi laga sii wado howlgallada lagu sugayo amniga, wuxuuna muujiyey in isbeddelka gobolka ka dhacay uu yahay mid si weyn u muuqdo, laakiin loo baahan yahay in dowladda iyo sidoo kale shacabka halkaasi laga sii wado halganka oo wadajir loola diriro. Waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni ku tilmaamay argagixisada. Waxa uu soo saaray Siciid Cabdulaahi Deni xeer madaxweyne Sebteembar 9-keeda sanadka 2021 kuna saabsan dallacsiin saraakiil iyo saraakiil xigeenno oo ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo ka shaqeeyey nabadgelyada gobolka Mudug.
Waxaan rabaa inaan si gaara halka uga mahadnaqo Jenaraal Bashiir oo ahaa taliyihii booliiska ee Soomaaliya hore, oo khibradda iyo istaraatiijiyada shaqadan runtii la taliyo iga ahaa, oo wax badan talooyinka aan qaatay, go'aanada aan qaatay qayb ka ahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halka ka xuso Corneyl Cumar Bile oo runtii taladiisa ku yimid. Aad baa u mahadsantahay Cumar. Waa sarkaal dembi baare ka ahaa magaaladan Gaalkacyo, siduu ii sheegay, 71-kii ama 72-kii. Maantana mar labaad aan ka codsanno inuu intuu yimaado shaqadaa u qabto. Runtii khibraddiisa waxay saldhig u noqotay guulaha la gaaray, sida hore loo sheegay. Waxaan rajaynayaa Corneyl Muumin oo runtii ahaa sarkaalka sida geesinimada iyo xigmadda la ku shaqeeyey iyo birmadkii madaxtooyada ee u horreeyey halka yimid oo uu Qoolaali madaxda ka ahaa iyo dhallinyaradii la shaqaynaysay, in badan waa ku dhinteen, in way ku dhaawacmeen, in runtii waxaan qirayaa culayskii faraha badnaa oo soo fuulay inuu burbur nafsi u geystay.
Waxaan u baahannahay marka maanta waxyaabaha mucjisada ahayd waxaa ka mid ah iyagoon bil joogin baa nabaddii la dareemay. Waa 100 wiil bay ahaayeen, 120 wiil, iyadoo ay Mudug ku sugnaayeen 2000.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu dagaal culus ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga ah Maxamed Cismaan Maxamuud.
Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo sidoo kale xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Cabdulla Biroole oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta oo isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaro dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo sidoo kale dad rayid ah. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in cabsi ballaaran ay soo wajahday intii uu dagaalku socday, maadaama ay ka baqdin qabeen in waxyeelo ay kasoo gaarto dagaalkan. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanka Cabdulla Biroole ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, hase yeeshee ciidamada Kenya laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan maadaama la weeraray saldhigooda.
Wakiilka gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga doorashooyinka. Xasan Maxamed ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa kulan khadka internetka ah waxa ay kula yeesheen guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay horumarka laga gaaray doorashooyinka baarlamaanka. Waxaa lagu baaqay dhammaan saamileyda inay iska kaashadaan sidii looga gudbi lahaa caqabadaha laguna qaban lahaa doorashada wakhtigeeda. Xubnaha beesha caalamka ayaa wada dadaalo ku aadan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorashooyinka golaha shacabka iyo sidoo kale tan madaxweynaha Soomaaliya, isla markaana loo dhammaystiri lahaa kuraasta ka harsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Daawadayaal, markana waxaynu isla soo gaarnay qaybta ugu dambeysay warkeena. Indhihiina waxaa kusoo maqan qodob aad u xiiso badan: nin meydka hooyadii muddo sanad ah ku hayay guri si lacagaha ceyrta ah ee u qoran isagu uu qaato. Warbixintan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan.
Nin ayaa meydka hooyadii ku haystay qol hoose muddo ka badan hal sano, isagoo sii waday in uu qaato lacagteeda howlgabka. Booliiska Austria ayaana shaaciyey. Haweeneydan oo 89 jir ah oo sida la sheegay asay qaaday ka hor inta aysan dhiman ayaa loo malaynayaa inay u dhimatay arrimo dabiici ah bishii Juun ee sanadkii hore. Wiilkeeda oo 66 jir ah ayaa la sheegay inuu meydka geliyey qolkiisa, waxauna isticmaalayay baakado baraf ah iyo kiimikooyin loogu talagalay inay qariyaan urta meydka. Booliisku waxa uu rumaysan yahay in uu qaatay lacag sharci darro ah taa oo ka badan $50,000. Been abuurka la tuhunsan yahay ayaa soo ifbaxay un kadib markii la sheegay xafiiskan oo haweeneyda siinaysay lacagta ee gobolka Tirol ee galbeedka inuu loo diiday codsi ah inuu arko booliiska ayaana bayaanka shaaciyey. Taasi waxay dhalisay baaritaanka, waxayna horseed u noqotay helitaanka arrintan naxdinta leh. Booliiska Austria ayaa warbaahinta u sheegay in tuhmanaha uu sidoo kalena hooyadii ku daboolay qashin. Ugu dambeyn meydka ayaana laga helay, sidaa waxaa yiri mid ka mid ah booliiska Austria. Booliiska Austria ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen in ninka uusan lahayn dakhli kale, waxa ayna sheegeen in lacagaha la bixin lahaa islamarkaana la joojin lahaa haddii uu sheegi lahaa geerida hooyadii, taasi oo ka dhigan inuusan awoodin inuu bixiyo aaska hooyadii. Taana ayaa ku sababtay ayaa la leeyahay inuu kusii haysto guriga. Tuhmanahan ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta inuu sheegay walaalkiis in hooyadeed ay daryeel ku hesho isbitaal ayna muddo ku booqan maadaama xaaladeedu ay marba marka kasii daraysay.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee Hiiraanweyn. Markana akhbaaraadka caalamka aynu dul tegaynaa daawadayaal. Duulimaadadii ugu horreeyay ee caalami ah intii la dhisay xukuumadda cusub ee Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa maanta dib uga bilowday magaalada Kaabul ee caasimadda wadankaasi.
Dowladdan ayaa siday dad ka badan 100 qof oo ajnabi ah, kuwaasi oo ku jiraan qaar haysta jinsiyadda Mareykanka oo markaasi ka yimid intii ay soconaysay daadgureynta isku dhexyaacii markaasi bishii hore ka dhacay wadankaasi. Duulimaadyada ayaa calaamad u ahaa tallaabo weyn oo horey loo qaaday xilli Taalibaan dadaal ay ugu jirto inay sameyso dowlad markaasi shaqeynaysa kadib markii ay awoodda dalkaasi kala wareegeen bishii hore dowladii wadankaasi ka arriminaysay. Sidaa oo ay tahay, waxaa jira warar isa soo taraya oo la xiriira gacanka hadal lagala hortegayo dumarka ajaaniibta iyo sidoo kale waa markaasi fiidiyo muujinaya in tacdiya halkaa ka dhacayaan. Ergeygaarka ee Qaramada Midoobay Afghanistan ayaa golaha ammaanka waxa uu sheegay in ururka aan markaasi dowliga ahayn ee taageera dumarka la bar tilmaameysaday, xuquuqdii dumarka la diiday, shaqaalihii Qaramada Midoobay Afghanistan ka howlgalayayna la gardaaminayo, markaasi ciriirina nafsadooda ay ku jirto, sida wararka lagu sheegay. Dadkayna daawado, caawa inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkii caalamka ee Hiiraanweyn. Dib kaga kulmi doona warkan mid laceen ah. Waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.